Runtii waa dad maalkooda la qaatay, waxaa qaatay Al-Shabaab. Dad ceelashii biyaha ay ka cawi jireen la gubo waaye. Hal ceelaa ka badbaaday oo xeradaas AMISOM ku yaala oo difaac AMISOM dhex yaala. Deegaankan gudihiisa inta dagaal foolka fool uu ka socdaana ceelashii la gubay.
War biyaha kuwa meeshaan roobka laamiga ka daada, wasaqda meeshaan ku jirto aad arkaysaan waaye. Dadka tabar la'aanaa u geysa biyaha kuwaan waa isticmaalaan. Ceelkan wuxuu noo jiraa 5 kilometer, jiritaankiisana waa 5,000 oo shilin Soomaaliya. Dameerkii saaka baxayaa hadda ka yimid, kii waddada noogu hor imaanayaa sahay.
Safar dheer oo saacado qaatay oo aan kaga soo amabaxnay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, waxaan soo gaarnay deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaankan ayaa ah deegaan muhiim ah, islamarkaana isku xiro deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Baay iyo Bakool, Shabeellada Hoose iyo weliba Jubbada Dhexe qaybo ka mida. Deegaankan ayaa istiraatiiji ahaan waxaa la sheegaa inuu yahay mid muhiim u ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Deegaankan oo aan maanta soo gaarnay annaga iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in maalmo ha soo socda ay usii gudbi doonaan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolada Baay iyo Bakool. Deegaankan oo saacado dhowaan soo gaarnay ayaa waxaan u kurgalnay xaaladiisa dadka ku sugan ay ku nool yihiin. Dadka ayaa inta badan waxay ku nool yihiin xaalad aad u liidato, gaar ahaan caafimaad darro, waxbarasho la'aan iyo weliba haba ugu darnaatee biyaha oo ay sheegaan inay u aadaan meel u jirto 4 kilomitir, halkii jirgaanna ay gadaan lacag kor u dhaafaysa nus dollar. Qaarkood ayaa waxa ay isticmaalaan biyaha roobka maalmihii dambe uu dhigay wadooyinka, iyadoo ay ka muuqato bulaacado iyo weliba wasaq aad u xooggan. Dadka ayaa waxay miciin bideen inay isticmaalaan biyahaas, iyaga oo sheegaya iminka inaysan awoodin inay u safraan ceelka oo aad u dheer iyo weliba qiimaha lacagta oo nus dollar jirgaanka 20 la ah inaysan awoodin. Dowladda federaalk Soomaaliya ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay u direen baaq ku aadan in gurmad bini'aadanimo oo degdeg ah lala soo gaaro, maadaama deegaankan uu yahay amnigiisa mid aad u wanaagsan, muddo sanadana ay gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskood isku xilqaamay. Mid ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa nooga warrami doona istiraatiijiyadda deegaanka Lambar 50 iyo dhibaatooyinka iyo baahiyaha uu qabo.
Deegaankan aad degaan waxa istiraatiiji ku yaallo waaye, laga bilaabo Sabiid, Bariire, Awdheegle, Jannaale, Shalaambood. Marka difaaca koowaad wuxuu yaalaa deegaankan. Waxaa jooga ciidamo aad u fara badan, dowladda Soomaaliya, milatariga xoogga dalka ka mida, kuwa nabad sugidda, dhanka booliska, aad iyo aad ciidan xoog badanaa jooga. Ammaankiisana waxa waaye 100% waaye. Waxaan laakiin waxaa dhibaatooyin fara badan ayuu deegaankan qabaa. Sidiisuba deegaankan asalkiisa waxaa la yidhahdaa Number 50 maana, Raaxoolaa la yidhaahdaa. Degmada Raaxoole waay, Raaxoole waay magaciisa, maa Number 50 ma ah. Dhulkiisa beerahana dhulkan waay, roobkaas ka daaya, dadkiisa aaday u tabaal daran yihiin. Ma ku fali karaan gacantooda, ma haystaan wax cagaf cagaf la yidhaahdo, wax la yidhaahdo dhaqaalo ama shaqaalaha la geynaa beertii la yidhaahdo malahan. Dhibaatooyin fara badanaa ka jira. Almuhiim, waxaan ku soo gaabsanayaa warkeyga, dowladda Soomaaliya ee maamulka Koonfur Galbeed codsi waxaa naga eh in si ugu dhaqsiyaa badan gurmud deg deg ah.
Biyaha ka war, dhanka biyaha xaggee u raadsataan?
War biyaha kuwa meeshaan roobka laamiga ka daada, wasaqda meeshaan ku jirto aad arkaysaan waaye. Dadka tabar la'aanaa u geysa biyaha kuwaan waa isticmaalaan. Ceelkan wuxuu noo jiraa 5 kilometer, jiritaankiisana waa 5,000 oo shilin Soomaaliya. Dameerkii saaka baxayaa hadda ka yimid, kii waddada noogu hor imaanayaa sahay. Marka dhibaatooyin fara badanaa ka jiraan deegaanka.
Dhibaatan haaso kuleel wax cunayna ma haasano, dar la'aan ma haasano, nafaqo nafaqa dhegna dhigti.
Nafaq darro.
Haa, nafaq darro, wax cunayna malaha, nafaq darro saas noo bixiy.
Sidoo kale waxaan la kulanay guddoomiyaha deegaanka Lambar 50, Maxamed Maxamuud, asagoo ku guda jiro howlihiisa shaqo. Waxaan wax ka weydiinay bal dhibaatooyinka uu qaba deegaankan iyo amni ahaan imi inta sano xur uu ka yahay Al-Shabaab deegaanka.
Magaalo oo intaasoo tuulooyin, intaasoo ummad iyo intaasoo culeys isku hayso, baadiyaha iyo dhulalka fogfog ee colaadihii Al-Shabaab iyo deegaankan iyo ciidamada dhexmaray, dadkii kasoo barakacana magaalada qaxi ku yihiin, dadkeedana dad hore loo barakiciyo, guryihii laga gubo oo hantidii laga qaatay oo nuuc walbo dagaal lagu sameyn karo dad lagu sameeyo. Waa dad marna ay isdhiibin oo keliya cadowgii haysta iska fogeeye, iska xoreeye, balse aanan haysanin ceelashii laga gubo bedelkooda, guryihii laga gubo bedelkooda, hantidii laga dhacay bedelkooda. Midna saddexdaas shay weli way laayihiin reer lambar 50. Runtii waa dad maalkooda la qaatay, waxaa qaatay Al-Shabaab. Dad ceelashii biyaha ay ka cawi jireen la gubo waaye, hal ceelaa ka badbaaday oo xeradaas AMISOM ku yaala oo difaac AMISOM dhex yaala. Deegaankan gudihiisa inta dagaal foolka fool uu ka socdaana ceelashii la gube, guryihiina la gube, ummadiina xoolahooda la qaatay. Walow kaana laba neef eri dad ciddi haysata xataa waa laga qaatay. Balse maanta dad xor ah oo noloshooda xor ah waaye, oo isxoreeye oo isku xoreeye lahaanshiyaha dalkooda iyo dadkooda. Balse si walbaba ay cadowga isaga fogeeyeen, maanta jiifkooda iyo guryahoodii ayagaa dib isilqaanim iyo nin walbaba tabartiisa halka ay gaarsiisantahay ayuu gaarsiiyey. Balse laba shay aa taagan oo ah baahidii biyo la'aaneed oo ceelashii laguwa bedelkooda aan la heli karin, sababtoo ah ummaddan ummad ceel qodisteeda taqaana ama ceel qodi karta maaha. Dhaqaale maanta ceel ay ku qodina ma hayso. Waxaa loo baahan in hay'adaha samafalka ay gargaaraan. Waxaa kaloo waajib ay ka saarantahay dowladda Soomaaliya oo annaga wakiil ah unahay deegaankan noo soo magacaabay, baahida deegaankan ka jirtana maalin walba masadkeeda aad dirno dadka inay biyo la'aan ay hayso, deerta iyo gu'a biyo wargale in ay ka raadiyaan irsiqa biyaha ay cabi lahaayeen. Inta ka horeysa oo jiilaalka eena 5 kilomitir ceel ah oo Alyaasir la raadiyo, subaxdii feelkii la galo 11 saac qofka uu horeey uu helo, dadna caawadii maqribka ay galaan oo cashada cambuulada ay cuni lahaayeen hore ay u qaataan, si subaxdii alisee ninka biyo asu soo helo waxay ku xiran tahay ninka haweenkii feel inuu galo.
Ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa gacanta ku haya deegaankan iyo deegaano kale oo hoos yimaada oo ay ka mid yihiin Sabiiba, Caanoole, lambar 60 iyo deegaano kaloo fara badan oo deegaankan hoos yimaada. Waxaana ciidamada halkan ku sugan iminka u diyaar garoobayaan guluf kale oo dagaal, islamarkaana Al-Shabaab ay kaga saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose.